Shirweynaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay furitaanka shirkaasi madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasiiro kala duwan oo ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wariyahayaga Nuuriye Cabdi ayaa warkaasi Cadaado nooga soo dirtay.
Shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada lagu wado in ay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2016-ka ayaa maantay waxaa magaalada Cadaado ka furay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoona furitaanka shirka uu goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirka wadatashiga qaran oo ay kasoo qayb galeen 150 ergo oo dhammaantood ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, iyagoona kaga doodi doona qaabka ay la tahay in loo maro doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka.
Ujeeddada marka madashani waa ujeeddo halkaas ku qotanta, waa arrin aada iyo aada u weyn, maxaa yeelay waxaan ka tashanaynaa masiirkii dalkeenna, aayihii dalkeenna, wadajirkii iyo midnimadii dalkeenna iyo horu socodkii iyo horukacii dalkeenna ayaan ka tashanaynaa. Qof kastoo anaga naga mida marka waa inuu madashan wadatashiga ee ahamiyadda intaa la eg ay leedahay inuu u arko waxa uu meesha u fadhiyaa inay tahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto, taladiisa ka dhiibto waddanka Soomaaliya 2016 sida uu u ekaan doono iyo waddada uu qaadi doono oo midnimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii halka ay aadi doonto iyo waddada ay qaadi doonto. Qof walba inuu taladeedii halkaa u fadhiyo ayaa la rabaa inuu horta ogaado.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha shirkii madashay noo furay maanta waxa weeye ceremony-ga furitaanka. Berrito haddii Ilaahay idmo ayuu si rasmi aynu u gudagelaynaa. 2 maalmoodna waa inoo soconayaa. Waxaan ku rajo weynahay in sida loogu talagalay loo shaqayn doono, facilitators ku shaqayn doonaan. Kolba kooxo iyo qayb baa loo kala baxaya. Fikirka meesha yaalla oo afar qodoba la kala dooranayaa, mid walba muxuu ku xun yahay iyo muxuu ku fiican yahay ayaa la rabaa. Haddii fikir kale cusub aad haysaanna, isna waa lagu biirinaya.
17-ka bishani Noofembar ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobo shirka wadatashiga hiigsiga sanada 2016-ka ee doorashooyinka dalkayaga Soomaaliya. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.